Waxaan horta u hambalyaynayaa gabdhaheenna halkan jooga oo ma taqaannaa sidii la rabay iyo si ka fiicanba natiijo fiican helay. Waxaan leenahay kuwii dadkooda, dalkooda iyo diintooda anfaca Allah idinka dhigo. Waxaan leenahay kuwii tacliinta iyo culumtaasi aad barateen kuwii ku anfaca, iyaga isku anfaca, bulshadana ku anfaca, Allah idinka dhigo insha Allah. Waxaan idinku bogaadinayaa habsamida ee hawshaasi u dhacday. Waxaana leeyahay hawshaasi macallimiintii iyo ka soo shaqaysay iyo madaxda ka soo shaqaysay waanu ku bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inta kale inay ku dayato ee macallimiin ah. Tacliinta waa waxana wanaajiya, waa waxana sima. Dadka markay tacliin iyo aqoon wada yeeshaan garba siman bay noqdaan. Marka tacliintaan ku dadaalna insha Allah. Midda xigta oon leeyahay bulshada reer Wajeer si guud ahaaneed, tan Habasweyne si gooni ahaaneed, waxaan leeyahay waxna annagay nala siman yihiin haddaynu nahay maamulka Wajeer, waxna bulshaday la siman tahay, waxna dowladda sare ayay la siman tahay. Wixii annaga nala siman waxba idinka hakran mayno, waxaana dhaafayno oo dadaal ah male insha Allah. Horta ninkii dadaalaya oo wax qabta unbaa la eedaa, sooma? Ninaan waxba qabanaya eeda. Marka haddii aad howl u dhaqaaqdana, haddaad howl u dhaqaaqdo, gaabis wuu un iman insha Allah. Gaabiskaasna wuxuu Ilaahay qadaray unbaa un la qaban karaa, laakiin ka dowlad ahaan, ka maamul ahaan, waxaan hakranayna ma laha insha Allah. Midda bulshada la siman, hadda waxaan ka nimi isbitaalka. Tan inaad maqashaan waa jecelahay reer Habasweyne iyo reer Wajeer South. Isbitaalkan ka nimi, isbitaalka waxyaalo badan buu u baahan yahay. Maalintii intii iigu dambeysay aan soo dhaweynayna Alice Wahome wasiiradda, si guud ahaan baan idinla hadlay, si sarbeeb baan idinla hadlay. War waxaan dhahay isu tura oo annagana noo tura, idinkana isu tura, hawshana hanaga wada dhexaysa. Wixii idinka idinku aadan bulshada reer Wajeer South dhankiina inaad ka qabataan baa la rabaa oo dhankiina aysan ka dhicin. Isbitaalkaas 2 sana hadda projecto World Bank ayaa loo qaban la'aya isqaqabsi reer Wajeer South dhexdooda ah, reer Habasweyne dhexdooda ah. Saaka waxay nagu dhaheen waxaan u baahannahay radiology, qaybta radiology, I mean, imaging ah. Waxaa ka mid ah maternity, waxaa ka mid ah baahida loo qaba arrinta ophthalmology, dental. Most of this, inta badan hawshan lacagteedu waaba tallaaba, 2 sana meel taallaa, 2 sano ayay lacagtaasi meel taallaa. Eight of the projects are still pending for lack of agreement between us. Marka ma annaga macdan baa laga haysaa buu ninkii yidhi, mase anaa waala? Intaadan farta fiiqin, intaanan annaga, ana reer Wajeer South baan waan calaanin karaa, si aanan dalka kale u calaanin baa idin calaalinaya. Intaanan horta farta fiiqin, shan afar baa adina kusoo eegaysa. Reer Wajeer South, reer Habasweyne, waxaan leeyahay aan hawshan sidan ka bedelno, wax badan aan ka bedelno. Isbitaalkaasi annaga ayaa xagaldaacinayna, annagaa ku ah saabduul ku ah. Waa xaqiiqada jirta wey. Runta haddaan la sheegin, run sheeg waa ceeb sheeg baa la yidhi, ha laga raalaado haddii ceeb ay meeshaa ka soo baxa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa county government waxaa ka socda wasiirka. Come forward, those who are from the county government. CEC for agriculture, watu wakuone ndio wajue wewe ni agriculture CEC. Ninkan waa wasiirka arrimaha beeraha iyo xanaanada xoolaha. Do you have a CCO here? CCO Khatra? Khatra, haye, dadkaa ku bartaana balka wejigaada lama arkay. Khatra waa gabadha PS irrigation, not CEC, I mean CCO irrigation. We have director irrigation Hassan Bush is also there. Anyone at senior level? We had the sub-county admin, I don't think he's around. Ward admin and many others are here. Please. Town admin, come ward admin, is it? You double up. Hamdi is also here. On the matter municipality, I need to clarify this as well. It will come under my tenure as a deputy governor, inshallah. But it's just a matter of time, let's give ourselves, inshallah, inshallah. Pretty soon, inshallah. And marka, we will, it's just a matter of time and procedures that need to be passed at the county assembly, and we will implement that, inshallah, don't worry. Waxaan kusoo gunaanadayaa marka bulshada reer Wajeer guud ahaan, wixii karaankanaga waanu qabanaynaa.
Waxaan idinkaga baahannahay taageero, inaan idinka idin caawino, annagana is caawino yaa idinkaga baahanay. Reer Wajeer South si gooni ah baan u canaananayaa oon leeyahay annagana aan isu turno, bulshaweynta reer Wajeerna aan u turno. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. In the interest of time, waxaan I need to hand over to, yes, in the interest of time halkaasaan kusoo gunaanaday. Maanta maalintayda ma ahayn. Siyaasiyiinta way iska hadal badan yihiin. Haddii hadalkii waqtigaa nagu gaaban, laakiin halkaasi ha noogu ekaato. Wabillahi towfiiq. Waxaan ku wareejinayaa County Commissioner. Karibu, County Commissioner.